Xaflad laka furaay masaajidka xaafadda Waa Bari iyo waliba laka goboday degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo iyoona ku qayb galan ulmaawadiinka degmadaasi. Waryahana KGS TV gobolka Gedo, degmada Luuqan ku warmo, Cabdinuur Shakar iyo warbixintan haniindari.
Wafdi ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamed, oo ay ku weheliyaan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cawir, ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdigaasi oo la dejiyey guriga martida ee degmada Luuq. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamed, asagoona sheegay in ay kurgulid ay ku wadaan xaaladaha ka jira degmooyinka gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kormeer shaqo ku nimid maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdigan oo isugu jiray golo wasiiro iyo golo maamul intaba. Insha Allah safar shaqo oo lagu kuurgalayno howlaha degmada, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca horumarka magaalada, hadday noqon lahayd dhinaca wacyigelinta bulshada intaba. Marka insha Allah waxaan jecelnahay waa dadkii na soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allah kulan iyo ujeeddada aan u soconnayna, insha Allah waxaan jecelnahay inaan dhammaan la kulanno qaybaha bulshada. Aad u mahadsantahay.
Wafdigaani oo maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ku sugnaani doona maalmo kooban degmada, ayagoona kulamo la qaadan doona bulshada qeybahooda kala duwan. Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobol.